Waa maxay jannada Muqdisho taalla? Nageeye Cali Khaliifow, maxaad Muqdisho ka soo doontay?
Xamar waxay ahayd markii miyir qabka inoogu dambeysay meesha caasimadda inoo ahayd.
Wuxuu yidhi: dhanka aan ka taagniyo dhinacaad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Muqdisho ma meel koox gaari leedahaybaa eegey, mase waa caasimad ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenna iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu in dhoweyd hawada ku kala maqnayn. Safaro yaryar oo gaagaaban baan galay, bal hadda eegey, laakiin soo noqod wanaagsan. Waxaan doonaya inaan isdul taagno Nageeye Cali Khaliif waraysigiisi baan dhegaystay. Waxaa aniga iiga soo baxay, wuxuu yidhi: dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhimic weyn. Bal marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku horeyno, Nageeye Cali Khaliifow, Muqdisho maxaad ka soo doontay? Waa kelmadda mar walba dadka waxa weeye dadka indhowgaradka ay aada isu weydiinayaan. Muqdisho maxaad ka soo raadisay, Nageeyo?
Xamar waxay ahayd markii miyir qabka inoogu dambeysay meesha caasimadda inoo ahayd. Marka afkaar bal revolution in Soomaali ay baraarugi karto oo cadowga kala duwan ee magacyada kala duwan leh, laakiin hadafka isku mida leh inta badan in laga horto, taasaan walaal anigu Xamar maaragtay aan u imid.
Wuxuu yidhi: Muqdisho waxaan anigu u imi oon Xamar u imi inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Absolutely, kelmaddaasi waa sax. Nageeye Cali Khaliif wuxuu muujiyey in Muqdisho ay tahay xarunta ummadda Soomaaliyeed, xudunta ummadda Soomaaliyeed, meesha dadka Soomaaliyeed horeyso iyo dambaysaba looga arrimin jiray. Fikir kasta oo Soomaalinimo ku dhisan, midnimo ku dhisan, gumaysila dirir ku dhisan, halka laga abaabulo ee xudurta u ahayd ee waxa weeye kastamka iyo saldhigga weyn ummadda Soomaaliyeed ah inay tahay Muqdisho. Haddaba maxaa dhacay maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa keenay in la yidhaahdo Muqdisho maxaa ku keenay in hayb gaar ah la siiyo, in koox gaari isku soo koobto? Wuxuu yidhi: hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. War caasimadda Xamar inay caasimad noqoto oo sidii caadada ahayd ilaa SYL, ilaa iyo waxa weeye Daraawiish, ilaa iyo intii ummad Soomaaliyeed jirtay xaruntaa in la isugu imanayay teer iyo maalintii Soomaaliya ku ballantay in Muqdisho xundhur u noqoto oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed halkaa waxa weeye ay saldhig ka samaystaan. Eegey, teer iyo maalinkaa ilaa iyo maanta Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana kan ka yimaada Gaarisa iyo kan ka yimaada Jigjiga, eegey, iyo kan Suqadare ka yimaada, dhammaantood Muqdisho ay kusoo hirtaan. Anu kelmaddaa marka khalad baan u arkaa, ceeb baan u arkaa, aflagaadaan u arkaa. Weliba qaar mas-uuliyiin sheeganaya inta soo istaagaan inay dhahaan Muqdisho maxaa laga soo doon? Muqdisho reer ma leh, Muqdisho reer ma laha, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed. Haddaad tidhahdo caasimadda aniga iskale oo reer hebel ah baa caasimadii Soomaaliyeed leh, eegey, war hadda waa yahay, see aniga adigu wax ku wadaagaynaa? Sidee igu oran kartaa Muqdisho waa caasimadii? Marka sidee ii oran kartaa adaan kaa maamulaya? Caqligu horta inuu shaqeeyo oo dadka indhowgaradka ah iyo kuwa daalimiinta ee dhalinyarada bulshada marin habaabinaya, eegey, ee maxasta iyo waxmagaratada waxa weeye beenta u sheegaya, horta kelmadaas waa kelmad khaldan. Nageeye Cali Khaliifna warkiisa waa caddeeyey. Wuxuu u yimi caasimadii Soomaaliyeed maadaamay tahay fikirkayga, aragtidayda, qowmiyadnimadayda, Soomaalinimadayda, garashadayda inaan ku gudbiyo oo wax ku bedelo. Wixii uu rabay inuu bedelay ma helay mise waa waayey? Waa baab kale. Sababta uu Al-Shabaab u aaday ma wax fiican baa, ma wax xun baa, ma talo oo garaysaa wax lagu kalifay baa, ma la afduway, waa wax kale. Waxaan ka hadlaynaa marka ugu horeysa caasimadda. Kelmadda ah jannadu Hargeysa ma taale, waxay taallaa Muqdisho ma taale, Hargeysana way taallaa. Kelmaddaas ayaan doonayaa anuu horta inaan ka hortago. Tusaale kale aan siinayo: 60kii markii xornimada la qaatay, Hargeysa waqooyi iyo koonfur gumaystihii markuu dul fadhiyey, waqooyi baa laga horkacay oo gumaystuhu ka horkacay. Way iyagoo dadkii Soomaaliyeed oo wada socdaa way Muqdisho loo yimi, way dowladnimadii loogu dhisay. Maxaa Hargeysa loogu dhisi waayey? Laanna xudun bay ahayd Hargeysa, xudun ma ahayne, Muqdishoa xudun ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya oo fikir iyo mabda wada oo aragti wada oo.
Oo midnimo wada oo wadaniyad wada oo qoomiyad wada oo islaamnimo wadana Muqdishu tegayaa, lianna waa caasimadii weeye. Haddii caasimaddii wax laga bedelay, anigu ma sheegin. Waa sababta keentay Nageeye Cali Khaliif inuu Muqdisho yimaado. Afkiisuna ka cadaynaya, Muqdisho waxaan u buu yidhi markii miyir inoogu dambeysay xudunteennu Muqdishoay ahayd. Arrinkaas waxaan u malaynaya inaad fahantay, si wanaagsan u fahantay. Nageeye Cali Khaliif muxuu doonay? Muxuu ka raadiyey Al-Shabaab? Fikirka uu hadda maanta wado ee Al-Shabaab iyo fikirka ku jira Nageeye Cali Khaliifna waraysiga waa dhegaysateen. Dee uma haddaydan dee baabnayn oo dad waalan aydan ahayn, waa nin qowmi ah. Al-Shabaabkuna intooda badan iyagu qowmi ma yaqaanaan, waxay ku leeyihin caalamul islaam wax la yihahda bay ayagu aaminsan yihin. Laakiin waraysigiisa markaan dhegaystay Nageeye Cali Khaliif, waxaa ku jirtaa inuu qowmi yahay, inuu midnimo ummad Soomaaliyeed fikirkaa inuu isagu aaminsan yahay. Haddaba maxay tahay sababta Nageeye uu Muqdisho, caasimadii Soomaaliyeed, isagoo jaamacad dhigaya, dhinac magaranaysay dee nin dhalinyara oo dowladdiisa iyo nidaamkiisa dhinac kaga jira, xaalkiisa isugu fadhiya? Maxay tahay sababtu? Limaada afka qalaad maxaa keenay inuu aado? Imisa isaga la mida, maadaama Nageeye Cali Khaliif nin miidiyaha ku jira yahay, abwaan yahay, hal abuura la garanayo, taas ayaa keentay in la tabo oo la ogaado inuu isagu Al-Shabaab aaday ama halkaa ka dhacaye. Imise isaga la mid ah oo dhalinyaro ah ayaa maalin walba Muqdisho iyo meel kasta ka baxa oo Al-Shabaab aada ama qolooyin kala aada ama fikir kala qaata? Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye kuwa dowladnimada sheeganaya ee siyaasiyiinta sheegta ee caadaqaatayaasha ee gumaystaha u shaqeeya ee daalimiinta ee la rarto ayay arkeen. War dhallinyaradii baa la buquujiyey, war aqoontii baa loo diiday, war waxa weeye shaqadii baa loo diiday, war meel kasta cag baa laga soo saaray. Anu waxaan arkay oo fiideo hadda ka hor idinku soo gudbiyey ood ila daawateen oday 70 jira oo wuxuu leeyahay Nageeye Cali Khaliif oo Hargeysa ka yimi, sidee buu Muqdisho intuu u yimaado $1300 ugu shaqayn karaa, ayagoo kuwii Muqdisho joogay Hawiye aanay qaadan? Oday 70 jir ah oo brofesor ah ayaa afkiisa ka lahaa barnaamijyadii maalinkii Nageeye Cali Khaliif waxa weeye uu baxay, barnaamijkan soo duubay bay ku jirta. Waana odayga jaamacadda mas-uulka ka ahaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu mas-uul ka yahay oo brofesor ka yahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna leeyahay Nageeye Cali Khaliif oo Isaaq ah $8,300 Muqdisho ugu dhex qaadan karaa? Wuxuu kaloo inoo sheegay odagaasi Nageeye Cali Khaliif inuu nin dhalinyaro ah oo qab leeyahay, see qab u yeelan karaa buu yidhi. War waxaa dhalinyartii baabi'iyey oo ama Al-Shabaab haw galeen ama jin iyo jaan ha u shaqeeyeen, waxa baabi'iyey waa hadh gumaysi, waxa baabi'iyey waa madax kuti, waxa baabi'iyey waa Xasan Dhiiqo miran, waxa baabi'iyey kuwa dalka iyo dadka ragaadiyey ayaa maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed buquujinaya oo baabi'iyey oo heerka gaarsiiyey. War dalkeenna yaa baabi'iyey? War wasiir Fiqiga maanta wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee shalay Nageeye Cali Khaliif lahaa Al-Shabaab buu aaday oo u baxsaday. War ninkii Farmaajo, xilligii Farmaajo, ninkii isaga iyo Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqa, kuwii bannaanka taagnaa ee qaraxyada diyaarinayey ee Muqdisho xabadda la dhacayey ee dadka Soomaaliyeed laynayey ee Maxamedow soo bax lahaa ee Muqdisho unukaa leh ee saddexda madaxweyne, afarta madaxweyne inta isugu yimaadeen ay leeyihiin mahaan maha iyaga weye, miyaanay ahayn? War kuwii dadka baabi'iyey miyaanay iyaga ahayn? Bal hadda eegey, war dhalinyartii Soomaaliyeed waa baaba'day. Ha la yaabina Nageeye Cali Khaliif hadduu Al-Shabaab aaday. Wallaahi Nageeya idin muuqda ee maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed marka la ciilo oo shaqadii loo diido oo qabyaalad heer waxaa la gaaray miidiyaha inta lasoo fadhiisiyay niman dhalinyaro ah in la yidhaahdo dhalinyarada Isaaq ee Hargeysa iyo Burco ka yimaada Muqdisho inay yimaadaan waa xaaraan, oo shaqooyinkii laga eriyo oo wasaaradii kuwa shaqaynaya o dhan la wada finisho oo gebigood oo dhan argagixiso lagu soo koobo. Waa reer dhan oo dhigaysan. Micnuhu maxaa weeye? Ma aha Isaaq nacayb maaha. Kuwooda waaweyn ee daalimiinta ah sida Muuse Juudaan iyo kuwa la midka ah iyo Geeye Shaaximan iyo Xasan Dhiiqo waa is og yihiin, wayna iska warhayaan. Waatay markay doonaan galaanka kurur samaalaha ay darsadaan, laakiin ujeedku waa dhallinyarada Soomaaliyeed weeye in laysu bahligeliyo kuwa Hawiye iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Daarood, in laysu bahligeliyo oo la baabi'iyo si aanay jaanis u helin, fursad u helin, War waraysiga Nageeye Cali Khaliif si caqli ku jiro oo deganaansha ku jiro bal u dhegaysta. Ninkaa dhalinyarada wuxuu ka hadlayo, xataa jihaadiyiinta iyo nimankan Al-Shabaabku qaabka ay u hadlaan, waxa ay adeegsadaan fikirkooda, tusaalahay soo qaataan, mitaalkay soo qaataan, midnama soo qaadanayo. Bal iska day, su-aal baa la weydiinaya, waxaa leeyahay dee fikirkan aad wadatid iyo jihaadiyiintu fikirkoodu xoogaa waxaad moodaa inay isdaba marsan yihiinoo adigu waxaad aaminsan tahay wax quumiyadda yidhaahdo. Si cad buu wuxuu u leeyahay, anu waxaan doonayaa dowlad weysaysata oo ummadda Soomaaliyeed midaysa. Haddii ummadda Soomaaliyeed midownana, islaamkii oo midoobay bay ka dhigan tahay. Anigu soomaalinimadeyda wax walba iiga weyn, dadka Soomaaliyeedna waa muslim buu leeyahay oo cad baan ku iri. Barnaamijka si fiican u dhegeysta, dhagaha si fiican u dhegaysta barnaamijka oo dhuuxa ninkaas wuxuu ka hadlayo. Gabayadiisa maxaa ka mid ah? Waxaad ku qiyaasi kartaa haddaad dee murtidhaadhi tahay ama saaxiibal caqli tahay. Bal gabaygan 40 erey ila dhegeyso Nageeye Cali Khaliif, wax yar dhagahaagaysii dhegeyso.
Gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan daydaayay markaan dowladnimo waayay, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay, dhegihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida damiiriye markii fahamba loo diiday, dildilaacan sii fiday markaan gooha damin waayay, markii uu dadaalkan wadiyo samihii duugoobay, dacwadii iyo islaamnimo markay hoosu dayi weyday, doodii iyo warkaygii markaan gabayadii daayey, diriir iyo culmo iyo markay hadal ka soo daashay, anigiyo duruufaha markay dani walaalaysay, waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adag.
Warkumaydin dhacay. Wax walba markaan ku dayay buu yidhi, si walba markaan u imi Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, in dowladnimo, walaalnimo, midnimo, gobonnimo dhan walba ka raadiyay, meel walba cag layga soo geliyey buu yidhi, dantu waxaa ii biday inaan qoriga qaato oo aan iska dhiciyo. Ujeedka anigu barnaamijkan usoo duubay ama aan ujeedaa waxaa weeye, imise dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ciil iyo cadho god madow ugu dhacday. Ujeedkaygu waa intaas. Kuwii dilay baa diyadeeda raba, kuwii gaarsiiyey dhalinyarta Soomaaliyeed inay dalka ka qaxaan, qaarna badaha ku daataan, qaarna isqarxiyaan, qaarna hoogaan oo ba'aan, ayaa iyaga dib u dhaliilaya iyagii. Nageeye Cali Khaliif waxaa baacsaday oo ka eryaday oo Muqdisho ka eriyey oo miidiyaha usoo fadhiistay, eegey, waa Wasiir Fiqi iyo waxaa la midkaa iyo Xasan Dhiiqo iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheeganaya Muuse Juudaan ayaa miidiyaha usoo fadhiistay. Marka Hargeysa lagugu cidhiidhiyo oo cag lagu saaro oo layaa ma hadli kartid, Soomaalinimo ah lagama maqli karo, calan buluug ah, habeenkiina ay iswacayaan oo ay kala goosanayaan oo Jabuuti ku ballamayaan. Eegay, gabadha Hargeysa iyo Burco joogtana madaxa laga istaagayo, leeyahay Soomaalinimo lagama maqli karo, mustaqbalkaaga kama hadli kartid. Muqdisho markaad timaadada la yihahdo waa reer hebel oo waa iidoor oo waa argagixiso. War nin dameer dabadii ka degay dan buu biday. Gobol kasta inay ka dhacdaa oo Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay marka dhalinyaro, yaan maskaxdiina lagu cayaarin, maskaxdiina yaan lagu cayaarin, yaan laydin gaarsiin heer aad kala garan weydaan maxaa saxan, maxaa qaldan. Wax walba oo dhalinyarta Soomaaliyeed sameeyaanna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax kutuba mas-uulka ah oo dowladnimada u diidan oo wanaagga u diidan oo qarannimada u diidan. Argagixisana haddaad maqashaan, waa Xasan Dhiiqo, waa Wasiir Fiqi, waa Mahad Kawaanle, waa waxa la midkaaba argagixiso ah. Hargeysa iyo Muqdishona waa isku mid, iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waa isku mid. Annaga hana kala dilaalina, hana kala dilaalina, dilaannimo way dhammaatay. Imaa fikirka Nageeye Cali Khaliif qaatay, waxaan aaminsanahay anigu ciil iyo cadho wallaahi inay u geysay, ciil iyo cadho iyo meel uu ku nafiso iyo meel uu taalantigiisa iyo awooddiisa iyo midnimadiisa iyo gobonnimadiisa uu ku mariyo intuu waayey meel walba. Hargeysana laga soo eryaday, Gaashaamo iyo dhulku ka yimina Amxaara ka soo eryatay, Muqdishona markii la yidhi unukaale halkan iidoor baa ta madaxa cag laga saaray. Taasaa keentay inuu cararo. Muqdishona waa caasimadda Soomaaliyeed, jannadii ummadda Soomaaliyeed weeye, go-aanka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu gaaro weeye, meesha ummadda Soomaaliyeed midnimadoodu taallo weeye. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka Warsan Nawaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.